Asalaamu calaykum. Ka waran haddii aan ku dhahdo deegaanka Soomaalida waxaa jooga dulmane aan dad, dunyo iyo xayawaan midna ahayn oo ka cabanaya ama tirsanaya inuu soo gaadhay tacaddigii ugu qadhaadhaa isbeddelka siyaasiga iyo maamul ee deegaan ka dhacay ka hor. Sidaynu ognahay, deegaanka Soomaalida isbeddel ka hor waxaa ka dhacay tacadiyo qadhaadh oo kala duwan, waxaana maanta deegaan ku sugan dhibanayaal iyo dulmanayaal haysta astaamo iyo magacyo kala duwan oo dhammaantood dulmanayaal u ah nidaamyadii hore ama nidaamkii hore ee deegaanka ka arrimi jiray xukuumadda Mustafa ka hor. Siyaabo kala duwan iyo tacadiyo kala duwan ayay dulmanayaashaas soo gaadheen waxyeelooyin kala duwan. Dulmanayaal isugu jira kuwo xabsi soo maray, kuwo jirdil loo geystay, kuwo dadkoodii la laayay, kuwo ka firxaday dalka, iyada oo dulmanayaashaasi ay haybo iyo qaabab kala duwan leeyihiin. Qaar siyaasad ahaan loo eryanayay, kuwo diin ahaan loo eryanayay, iyo kuwo siyaabo kale oo dulmi ah loo eryanayay. Dulmanahan maanta ka sheekeynayno ma noola oo nafi kuma jirto, waa shay engegan, deegaanka ayuu ku sugan yahay, maanta joogaa, dadka iyo xukuumadda iyo nidaamka maanta deegaanka joogo ayuu markhaati ka yahay. Waa dulmane, waxaa ku dhacay xukun oo xabsi ayuu galay isagoo loo haysto sabab la yaab leh. Yuu yahay dulmanahaasi? Aan soo daawano qisadiisa.
Magaalada Gunagado ee gobolka Jarar ayay xilligii nidaamkii hore dib curashada ka dhacday arrin saameynteeda leh, balse isbeddel kadib aan la siinin mudnaanteedii, waana tacaddi loo geystay waxaan bini'aadam iyo xayawaan midna ahayn, kaaga sii darane aanan baahayn waxyaabaha noolaha loo yaqaano dhammaantood. Geedkan duugga ah oo mar sii horreysay dhacay ama la gooyeyba ayaa tirsanaya tacaddi ku dhacay xilligii dib curashadu deegaanka haysatay. Xilligaas oo deegaanka ay ka dhacayeen tacadiyey gabadfallo lagula kacay muwaadiniin badan, geedkani waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii deegaanka ay ku dhaceen xukuumadu. Arrinta cajiibka ah ee geedkan loo xidhay loona xukumay waxay ahayd in geedkan oo xilligaas ooli jiray mid ka mid ah jidadka yaryar ama luuqa ah ee magaalada Gunagado uu habeen ku fadhiistay guddoomiyihii hore ee jabhadda ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan oo markaas lagu raad joogay. Maamulkii iyo garsoor kolkaas waxay isla qaateen in geedkani daqiiqado uu martigeliyay admiraalka, sidaasna waxaa geedkan loogu qaaday saldhigga booliska, waana la xukumay. Ilaa uu isbeddelku dhacayna sanadkii 2018 geedkani waxa uu ku jiray xabsiga Gunagado. Kolkii isbeddelku dhacay, geedkan waxaa laga saaray saldhiggii oo waa la soo daayey, waxa uuna ka mid yahay xukumanayaashii baadilka, waxaana la dhigay daaradda guri ku yaalla magaalada Gunagado, halkaas ayuuna ilaa maanta ku yahay dulmane cadaalad sugaya. Qaarkood maxaabiistii dadka ha isla xidhnaayeen iyo dadkii uu tacadigu ku wada dhacay oo keli ah ayaa geedkan ku booqda halka uu yaalla ilaa maanta.
Waa qiso cajiib ah oo la yaab leh runtii, sida uu geed engegan oo meel yaalla uu ku noqday maxbuus iyo dulmane tacaddi tirsanaya oo ka mid ah dulmanayaasha deegaanka ee taariikhdu ay qorayso. Waxaase ka siiya badan oo wax la qariibsada ah, geedkaasi haddii uu maanta ooli lahaa meel aan deegaanka Soomaalida ahayn oo ama Afrikada kale ama Yurub ama Maraykanba ah, waxaa la geen lahaa mutxafyada, waxaa lagu qori lahaa taariikhaha, waxaa laga dhigi lahaa halgamaa. Maanta buugaag baa laga diyaarin lahaa oo waxaa lagu dari lahaa aas-aaska taariikhaha ee lasoo maray ee dalalka uu markaas ooli lahaa ama dalalka dunida ka jira. Waxyaaba intaa ka fudud ayay adduunyada kale ka samaysaa taariikho waaweyn oo ay hawl ka gashaa. Deegaanka Soomaalidu haddaba intaynu ognahay wuxuu noqonayaa meeshii ugu horreysay ee ka dhacda taariikh caynkan oo kale ah. Adigu ma garanaysaa shay kale oo aan nafi ku jirin oo aan ahayn geedkaas Gunagada yaalla ee engegan ee dulmanaha ah oo aad ku dar lahayd liistada dulmanayaasha ay nafi ku jirin ee kusoo dhacay tacadiga deegaan ka dhacay hadda ka hor? Faallada hoos noogu reeb. Aad baad mahadsantiin. Anigu Axmed Awga, halkana waa GTN.